Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja 6dii Maaj ee sanadkan ayaa loo xiray tuhunka la xiriira dilka Allaha u naxariistee Baxsane Cabdulla Boolay oo isla maalinta xiritaankiisa sanad ka hor lagu dilay degmada Boondheere. 19kii Abriil ayaa la abuuray dareen xirfadaysan oo u muuqaal eg dulmi ku tumasho reer ama shakhsi aan ku tiirsanayn tun qabiil.
Xabso. Hay, maxaa u oyna kugu dhacay? Ya aabbo aamusiya.
Waxa ayse sii dhashay in maalinta xigta ee bahda warbaahinta bannaanka barxadda hooyooyinka ay isugu yimaadaan iyagoo saaxiibkood u dalbaya cadaalad.
Waxaan annaga ku qanacsanahay in wasaaradda warfaafinta ay wax naga weydiiso, annagana waxaan ku qanacsanahay waxa wasaaradda warfaafinta ay naga weydiinayso inaan ka garba.
Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka
Wasaaradda warfaafinta oo ah meesha u xigta dowladda ayaa weydiisay sababta hay'adaha amniga u xirteen weriye Abuuja, waxaana bogagga wasaaradda lagu daabacay in Abuuja yahay tuhunsane cadaalad suga ah maalin kadib bannaanbixii wariyeyaasha. Ururada saxafiyiinta ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey isku howlay faafidda warar ku suntan caburin, cagajugleyn iyo eedo kale oo ay xukuumadda madaxa u saareen. Waxayse qabeen xilligaasi in hanaanka cadaaladda ee la mariyo argagixisada uusan lahayn wax naxariisa iyo aragtiyo kale oo qallafsan.
Sideedaba maxkamadda militariga ama maxkamadaha militariga gaar ahaan Soomaaliya waxaa jira fikir ay dadku qabaan oo ah in ay tahay meel cadaalad aysan ka jirin, meel dadka masaakiinta ee shacabka, weliba dadka aan haysan dad ka dabaqayliya ama u dood aan haysan, inay tahay meel lagu dulmiyo, meel lagu ciqaabo, meel qofkii taga oo la geeyo aanu ka soo laabanin oo micnaha ay u dhammaatay keliya. Waxaa inta badana la arkaa keliya iyadoo dadka lagu dul akhrinayo Suuratulmaa'ida oo qofkii dil lagu xukumayo.
Runtii walaac weyn aan qabnay xilligaas. Weliba waxaa noogu darnayd markii la yidhi maxkamadda ciidankaa loo wareejiyey, maxkamad ciidan in weriye loo wareejiyey. Runtii walaac weyn inagu abuurtay. Waxay ahayd arrin maaragtay aanan qaadan karin.
Mana aysan helin sharciyaqaano ugu yaraan ku qanciyo in hay'adaha amniga ay haysan karaan tuhunsano ku eedeysan dembiyada culus 90 cisho, islamar kalena ay ka dalban karaan garsoorka muddo intaas la siman oo uu garsooruhu siin karo isaga oo ka eegaya danta cadaaladda, sida uu tilmaamayo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 7dii Juun ee sanadkan ayay bilaabatay horgeyntiisa maxkamadeed kadib baaritaankii hay'adaha amniga. Wixii intaas ka dambeeyey xafiiska xeerlaaninta ayaa isku howlay baaris dheeraad ah, ugu dambeynna ku soo idlaatay maxkamadeynta weriye Abuuja oo si kama dambeys ah loogu soo gabagabeeyey hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida 3dii bishan. Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu la wadaagay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale amar ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu faray hay'adaha amniga in baaris iyo dabagal ay ku sameeyaan gacanku dhiiglihii dilay Allaha u naxariistee Baxsane Cabdulla Boolay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda.
Maxkamaddu waxay amraysaa hay'adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantihiin.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo ka hor fagaaraha cadaaladda ciidamada qabay walwal badan maanta waa ay uga duwanayd.
Waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday. Dhegaysigii maxkamadda oo markii ugu horreysay dad shacaba la ogolaado, anigu aan goobjoog u ahaa Isniintii aan ka qayb galay, Sidii aan ka arkay kamaan filaynin in maxkamaddu sidaas ay u shaqayso. Waxay ficnaan lahayd haddii maxkamadaha kalena ay qaabkaasoo kale u shaqaynayaan. Abuuja maanta waa xur, 5 bilood ayuu xirnaa. Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu bannaanka joogo oo xor uu yahay, shaqadiisii saxafinimo uu dib u wadanaayo.
Waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka Banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiye Shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan. Runtii ani Isniintii aan ka qayb galay dhegaysigii, wuxuu ahay go'aan, wuxuu ahay dhegaysi cajiib ah, 4 saacadood ka badan socday. Cid kasta waxay rabtay ay sheegaysay, guddoomiyuhu uu si wanaagsan u dhegaysanayay. Waxaan leenahay marka dhammaan waxaan u mahad celinayna inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan.
Markaan ku celcelinayna, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedii. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto. Maxkamadda militarigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa Shuute iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee cadaaladda ay maaragtay u mariyeen.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo dhinac taagan aabbihiis ayaa mar kale la midoobaya reerkiisa isaga oo xor ah.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta eriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareysa umahadsantihiin.
Dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa, waana cadaalad maxkamadda, waana mahadsan.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.